Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka hadlay tayada waxbarasho ee jaamacadaha ka jira, islamarkaasina ka howlgala gudaha dalka. Waxaanu Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tilmaamay jaamacadaha dalka ka howlgala inay yihiin kuwa aan ku tartamin tayada waxbarasho ay bixiyaan, balse ku tartama buuxinta fasalada jaamacadaasi iyo sidoo kale cadadka ardayda ka soo xadra goobtaasi waxbarasho. Waxaanu hoosta ka xariiqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in guud ahaanba jaamacadaha dalka ka howlgala aanay xoogga saarin dhanka tayada waxbarasho ay bixiyaan, balse ay ka shaqeeyaan islamarkaasina ku shaqeeyaan hab bayac mushtar ama hab ganacsi. Hadalkan ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka jeediyey maruu ku sugnaa islamarkaasina uu furayay shirweynaha tacliinta sare ee Somaliland.
Jaamacadihii waxbarashada tayadeeda aan aada iyo aada kor ugu qaadno, tacliinta u leexan waqtiga waxaa kala tayeyn lahaa, aynu dunida tartami lahayn, aynu soo saari lahayn aqoon-yahano aada u qiimo badan oo dalkooda wax tara, hadday dibada baxaan ka muuqda dibadaha oo magaca Somaliland iyo jaamacadaha ay wataan magacooda matali karaa loo baahan yahay. Runtii waxaynu u baahanay jaamacaduhu inay ku tartamaan marka laga bilaabo hadda, inay tayo ku tartamaan, laakiin sida tiro ku tartamaan loo baahnin. Waxaad moodaa jaamacadaha tiro ku tartamayaan, arrintiina ka dhigeen arrin baa in yar baad moodaa jaamacadaha inay ilaaliyaan tirada iyo tayada ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay in wax wanaagsan iskaga daydo jaamacaduhu. Waxaad moodaa isagoo markuu jaamacaddiisii 10 faculty ama 12 faculty maraysa ayuu wuxuu maqlayaa faculty way jaamacad hibaalaha, isagoo isku beesha isna uu iska furayaaba. War intaad faculty isku furayso, waxaa wanaagsan intaada hore tayayso oo jaamacad walba lagu majeerto. Adduunyada jaamacaduhu waddan kastoo jiraan, jaamacaduhu ka fiican waa jaamacad walba faculty ku wanaagsan tahay, tu beeraha ku wanaagsanaata, tu IT ku wanaagsanaata, tu injineer ku wanaagsanaata, tu caafimaad ku wanaagsanaata. Marka waxaan u baahanaya in lagu tartamo tayada oo aan lagu tartamin tiro iyo intaasoo waxaa igu soo baxa arday, intaasoo arday baa haya.
Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa imanaya kabacdi markii muddooyinkii u dambeeyey walaac laga muujinayay tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka ka jira, islamarkaasina dhaliilo kala duwan loo jeedinaya mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muuqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.